Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaaray. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo lagu kala magacaabo Diin iyo Crystal. Waa laba lamaano ah. Xilli ay joogaan jikadooda ama ay ku murmayeen jikada dhexdeeda ayaa waxaa kaamirada security camerada ay qabatay wax ka yaabin doono. Alxaasil, muuqaalkan aad u jeedo hadda waa muuqaal ayagoo guriga iibsadeen 2 bilood horteed oo ku faraxsan. Dabcan gabadha lagu magacaabo Crystal aad ayay gurigan ugu faraxsaneed, sababtoo ah gurigan wuxuu ahaa micnaha rajadooda, mustaqbalkooda, yani waa meesha ay ka bilaaban lahaayeen nolosha cusub. Laakiin farxaddaas ma noqonin farxad sii raagto, sababtoo ah guriga wuxuu noqday guri la isku ugaarsado oo lala degan yahay, jin uu degan yahay ayuu noqday. Markii ay guriga marka ay laga seexan karin oo ay ku dhibaataysan yihiin oo macnaha xataa ay sheekaysan karin ayaa marka waxay sameeyeen meel walba waxay ku xireen camera, jikada camerada, koona walba camera, si ay u arkaan marka waxa dhacayo iyo dhibaatada meeshan ka socoto. Bal aan isla aragno marka kamerada ugu horeysay wax duubtay waxay ahayd kamerada ku taalo xagga albaabka ama iridka laga baxo. Kameradaas marka maxay duubtay? Bisha markay ahayd Agosto 2deeda 2022da ayaa marka waxaa dhacday sidan. Bal aan isla aragno meeshan waxa ka dhacayo. Ayoy, garaacaa bilowday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kaamirada ugu horeysay oo waxa duubtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsiya ka soo socota meeshan. Waan dhaafinaya waxyar, albaabka ku daahay. Bannaanka u baxay hadda. Bannaanku ku daahay, waa la qabsada umaleyna, waxyara dhaafinaya. Okay, wuu soo laabtay marka. Ah, maxaa dhacay? Ushi uu watay waa waxaas. Okay, marka xilli habeen ay tahay oo labadoodaba ay jiifaan dabcan ayaa marka Diin wuxuu maqlay shanqar, shanqartaasoo ka imaanayso xagga albaabka. Garuunkiisu qaatay. Diin waa dadaalay abow, garuunkiisu qaatay. Inkastoo wax uu la dagaalamayo aysan ahayn wax garuun macnaha wax ka taraya ma ahan. Laxaasil wuu baxay, dadaalkiisa garuun ayuu qaatay. Wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa in uu yahay qof, macnaha inuu yahay laga yaabaa marka ama qofku tijaabinayo oo prank-ka ku sameynayo. Alxasil bannaanka ayuu aaday, wuu fiiriyey, wax uu arkayna ma lahan. Laakiin muuqaalka meeshan kuma eko, midba midka ka dambeeya ayuu kasii argagax badan yahay. Bal haddana waxaan isla arkaynaa jikada, macnaha security camerada jikada lagu xiray. Middan waxay ahayd midii albaabka, soo maahan? Marka security camerada oo jikada lagu xiray waxa ay qabatay ayaa marka kasii argagax badan. Bal aan isla aragna marka wixii ka dhacay jikada. Marka xilli ay joogaan jikada oo weliba ay murmayaan ayaa marka waxaa dhacday arrin kale oo lala yaabo ayay security camerada duubtay. Bal aan isla aragno.
I don't want to keep hanging out with your friends if that's how it's gonna make me feel at the end of the day. Like, it feels more like
They don't mean to do. They're not like planning on. They don't.
Do you know how it feels to hang out with a group of people and they don't even want you there? Like But I'm only there because they
They do want you there. They want you there. They like you a lot. No, they don't. They like they Like, yeah, they like me.
That's the only reason.
They're my friend.
Eraan dhaafinaya muranka rabata.
But Because they're my but they like you a lot.
They're acting fucking rude to me.
They're not trying. That's just how they
Aha, waa bilaabatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Crystal way carartay. Ah. Wax la fiirsan kara ma aha meeshan. Gurigan waa lasku ugaarsanayaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxaasil, ayagoo jikadooda joogaan oo murmayaan, nin inaagna muran leh. Alxaasil, murankaba wuxuu ku saabsan yahayba maadaama gurigii uu noqday guri laysku ugaarsanayo. Marka gabadhan Crystal lagu magacaabo sidaa ay ka xun tahay marka, laakiin waxyaabo kale ayay ka hadlaysaa. Alxaasil, waxay ahaataba ayagoo murmayaan waxaa dhacday marka in shelfiskii ama iskafaalihii ka gadaaleeyey Crystal alaabtii sarneed lasoo daadiyey, dhulka ay kusoo dhacday. Kadib way carartay, bannaanka ay aaday Crystal. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa xigay marka haddana Diin ayaa meesha kusoo haray. Asagana marka waxaa dhacday alaabtii hortiisa taalay ayaa marka lasoo riday. Middaa marka macnaheeda waxaa la dhihi karaa waa loo digaya, waa loo sheegaya, waxaa la leeyahay meeshan saaxiibayaal loogama baahno qaylo. Waa war iska cad. Meeshan meel looga baahan yahay qaylo ma aha, ee waxaa la leeyahay iska jira, qaylada naga daaya. Laakiin muuqaalka meeshaas kuma eko. Bal aan isla aragno kii albaabka, macnaha security camerada lagu xiray albaabka, waxa ay duubtay waa isla aragnay. Haddana waxaan kadibna waxaa noo xigay muuqaalkii jikada. Hadda marka waxaan fiirinaynaa muuqaalka marka security camerada ay duubtay oo macnaha security camerada ku xirneed qolka jiifka. Aan isla aragno marka. Joy dhibaato bilaabatay. Albaabkii waa la xirayaa waana la furayaa. Ma la soo gelayaa mise waa laga baxayaa? Meel la joogi kara maaha meeshan. Muuqaalkan marka hadda u dambeeyey waxaa duubtay security camerada ku xirneed qolka jiifka. Gabadhan Crystal lagu magacaabo waxay ku mashquulsaneed mobeelkeeda, Diinna ma joogin, shaqa ayuu ku maqnaa. Kadibna waxaa dhacay, waad ujeedaa, albaabka ayaa la furay, haddana waa la xiray. Inta lasoo galay ma la xiray, ma lagu jiraa mise waa lagu jiray, waa laga baxay, kadibna waa la xiray. Alxaasil, waxay ahaataba way ku rafaadeen. Guri wuxuu noqday marka lagu rafaaday. Markii sidaa marka ay dhacday marka macnaha labadii qof xataa nolosha inay wadaagaan oo ay sii socdaan macnaha rabeen, macnaha waxay meesha marka ka imaatay inay isku dhacaan, ay iskhilaafaan. Alxaasil, muuqaalkan hadda noo xiga marka waa Diin iyo Crystal marka oo guriga kasoo carareen oo banaanka joogaan oo markaas macnaha ka faaloonaya ama ka hadlayo macnaha dhibaatada macnaha lagu hayo gurigan jinka la degan. Bal haddana aan isla daawana muuqaalkaas.
Yeah. We're just outside because it's getting weird in there and we don't feel safe being in there anymore. So we're just gonna go to a just an Airbnb for the night and just for the night. And then we're gonna figure out what to do.
Run ahaantii waa wax laga xumaado. Guriga riyadooda ahaa oo macnaha ay ku tashanayeen mustaqbalkooda ahaa ayaa macnaha maalin iyo habeenba ma joogi karaan. Marka sidan ay dhacday, danta marka waxay ku kalifaysaa guriga rajadooda ahayd oo ay jeclaayeen in ay macnaha iskaga guuraan, ay ka tagaan. Kadib markii dambe haddana way fikireen, waxay sameeyeen marka waxay u tageen marka kuwa marka jinka bixiyaan oo wax u uumiyaan, macnaha qiiq iyo balaayada macnaha shidaan ayay u tageen.
Kadib waxaa lasoo siiyey warqado wax ku qorqoran. Waxaa la dhahay akhriya, kadibna waxaad samaysaan qiiqan shida. Wax macnaha sida cuudka oo kale ayaa loo soo dhiibay. Kadibna waxaa la dhahay waxaas guriga ku shida. Haddii aad ku shidaan guriga, waxaa dhici doonta marka in macnaha guriga idinka aad kusoo hartaan, kuwa kalena ay ka haajiraan. Macnaha jinka inuu guriga ka guuro, dhibaatadan ay idinka yaraato ayaa laga yaabaa. Kadib marka hadda waxay rabaan marka processkaas in ay marka maraan. Wax walbo ay samaynayaan marka way duubeen. Bal aan isla aragno marka waxay samaynayaan.
Yeah. Yeah, it's fine.
Okay.
Yeah. Good?
Mm-hmm.
Okay. Okay.
Yeah.
Wixii loo soo sheegay sameyn rabaa marka.
Okay, close your eyes.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Crystal, qiiqan ama ku socdaa le qiiq. Inta dhib kaleba intuu imaan ama qiiq ku socdaa. Bismillah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socdo? Crystal, ama lagu waayaa le adigoo dhanba ama. Qof nool ah la waayi rabaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxaasil, wixii macnaha loo soo sheegay markay akhriyeen oo macnaha qaacina ay shideen ayaa marka waxaa dhacday in albaabkii macnaha gariiray, wax soo galaya oo kale, macnaha wax xoog soo galaya oo kale, ma fahantay? Kursiga ay ku fadhida Crystal, miiskii, wixii oo dhan isla gariiray, guriga oo dhan. Kadib waxay sameeyeen marka musqusha ayay ku carareen, musqusha isku xireen. Wixii ka dambeeyena marka way carareen, waxay aadeen bannaanka, gaarigooda marka ayay galeen. Kadib marka waxaa dhacday dariska macnaha degan meelahaas ayay wareysteen, way u sheegeen. Kadib waxaa la dhahay, niman yahow dhegeysta, gurigan waxaa la dhahay muddo dheerba lama degin, marka waa laydinku siray, jin ayaa degan mar walbana. Macnaha gurigan cid degta ma lahan, qofkii degan wuu ka guuraa. Marka idinka sidaa ku keenteen guriga inaa iibsataan, maba ahaanba guriga macnaha inaad gadataan. Waxay ahaataba marka waxay sameeyeen gurigii marka beecay u raadiyeen oo waxay noqotay marka inay ka guuraan. Qofkii gatana sidaas ayuu ugu rafaaday hadhow dambe, soo maahan? Alxaasil, waxay ahaataba gurigii ku saabsanaa marka mustaqbalkooda ayahooda ku saabsanaa oo macnaha noloshooda ku dhisnaa, ileen dad isku cusub ay ahaayeenba, hadda ayay isguursadeen. Alxaasil, waxay go'aansadeen marka guriga inay ka cararaan. Sheekada marka Crystal iyo Diinna marka sida ay ahayd waa run ahaantii sheeko dhab ah. Adduunkana maanta wuxuu ku fiican yahay wax walba oo macnaha ku qabsado waa la duubaa. Marka muuqaalkeena meesha ayuu ku egyahay. In badan ayaad mahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay macsalaamo.